Cabdifataax Aadan Xasan shaqadoo qabta aad baan ugu mahad celinayaa, iyo wiilka walaalkay oo qolka iskale iyo marti sharafka. Anigu su'aalo badan hadal lagama dhergaale, sabuul galeyna ma noqonayo. Kolleyta shaqadaa qabatid iyo dadaalkaa ku jirtiin anagu waan la soconaa habeen iyo maalin, aad baad u howlgashaa. Barnaamijka aniga aan aad ugu farxay oon weliba qolkeyga aniga aan ku falaqeeyey, dadka intay sameeyaan waxuu Ilaahay raalli ka ahayn, isbitaal beebeena sameeyeen, ilmaha lagu soo rido, arrintaas aad baad uga hortagtay. Waxaana kugu bogaadinayaa hawsha aad u haysa qaranka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay kula garab galo, cadowgana Allah kaa qabto. Arrintaas ilmaha la iska soo tuuraayo, Cabdilashidayaha loo samaystay, ti ilmaha la dilaayo 200 iyo 400 iyo 150 lagu dilaayo, arrintaas iyo waxyaalo ka badan baa gobolka Banaadir ka jira. Arrimahaas inaad adkaysid, Ilaahay khayr ha ku siiyana adeer, aad hawl gashiin oo aad waxaas ka hortagtiinna waa iniga mahad celinaya. Weliba hadda qaar baad qabateen, siyaabaha aad ku qabateenna waa xog ciidanka booliska loogu talagalay inaan qof walba lala wadaagin iyo wixii kaloo muqaadaraada. Marka anigu su'aal kale kuma qabo, arrintaasna aadaan kaaga mahad celiyey. Muddo badanaan qolkeyga ku falaqaynayay dalka iyo dadka iyo diinta iyo waddanka aad u adeegaysiin. Su'aalo kaloo iska daba maala yacni inaan ku weydiinana maahan. Marka dhammaan arrimahaasna waa kaaga mahad celinaya, guulaysaan kuleeyahay walaalkay.
Thank you, thank you. Waa mahadsantahay Gurceel. Aw taajir.
Asalaamu calaykum, aniga salaama dhammaantiina. Ani laba su-aalaa qabaa weydiinaya taliyaha. Su-aasha koowaad waxay tahay, macnaha dadka waa la xukumaa, xukun waa aragnaa, laakiin inaa la toogto, macnaha tiirka la geeyo, maxaa u arki weysanaa? Sida ninkii hadda gubay gabadhii oo kale, sida Cali, ilaa hadda uma jeedno tiirka asagoo la geynayo. Su-aasha labaadna waxay tahay, laboorka maanta markii la gelayo backgroundkiisa hore, macnaha qaladaad badan wadooyinka oo ogyahay, inaa wax laga bedelo ma laga yaabaa wadooyinkaas?
Waayo.
Macnaha backgroundka laboorka. Okay, waan mahadsantihiin.
Adi iftaxay.
Mahadsan yahay walaalkay. Ugu dambey su-aashiis aan ka bilaabo maadaama xasuusta ay ugu dambeyso. Dadka waddada horta eelboorka wax ka beddelkeeda iyo hagaajinteedii, annaga ammaanka naga qusay. Wax ka beddelkeeda, hagaajinteeda maamulka gobolka Banaadir laga rabaa. Gudoomiye Mungaab Allah madaxa ugu shubo, asagaa la weydiinaa. Waxayna ila tahay heerka hadda lagu wado wadada eelboorka, wadada ku xigta ra-iisul wasaaraha daraas oo dhagax dhigay wadada eelboorkan, wax wanaagsan hadda kasoo socda, mashiinaa lagu rakibi rabaa iyo kaamirooyin, marka wax badanaa laga bedeli doonaa. Taasaan kaa leeyahay. Dadka la xukumay fulintooda, xukunka markuu dhaco dilka ah, saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iskale haddii muwaadin Soomaali la tooganayo. Marka processay ku wada jiraan. Maxkamadda markay xukunto kadib waa la processa loo diraa, madaxtooyaha loo diraa ilaa ay kasoo celiso. Processkaas in lagu guda jiro maayna qof xukun ku dhacay dil ee marna si uma baaqanayso in la joojiyo. Xukunka processkiisu wuu dheeraan karaa, wuuna gaaban karaa, laakiin marna lagama baaqan doono insha Allah. Wada shaqaynta booliiska heerarkiisa kala duwan waqti inaan ku dhammeeyo marow haddaatan ka sheekeeyey. Booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed way wada shaqeeyaan, heerka federaalkana u saree oo tababarada siiya maamul goboleedyada. Insha Allah si wada fiican ay u wada shaqeeyaan, si wada jira. Mar labaad inaan ku laabto mar dadka madaxda caaya maxaa ka qabateen?
Aad baa u
Dadka madaxda caaya maxaa ka qabateen? Bil ka hor waa aragteen dad meeqaan usoo xirnay madaxda caaysay, laakiin qofka bini'aadinka ah waana abuurisaa ka horeysay. Qof madax caayay hadduu dhalinyaro yahay, qofka da'yar yahay, waalidow leeyahay, ehelow leeyahay. Aawi waalidiintii, maxay ka dhaheen? Ma aragteen weli waalid intii cunug madax caayay soo qabtay leh waa edeb daran yahay? Sababtoo madax in la caayo iska dhaafe, qof laamiga maraya inuu cunugaaga caayo dembi inay tahay waa la ogyahay. Ani eedaas weli waxaan qabaa ciidanka booliiska markii laga tago in waajibka ugu badan waalidiinta fuulaa. Wax caaya waa dhalinyaro yaryar, zaa'id u yaryar, hooyii aabbana leh. Laakiin hooyadii aabbada ku qanacsan TikTok $20 laga helay in laga faa'iidayo, caayada kala kacaysa leh u qoslaya, dembiga cuniga galay waxaa ka weyn midka waalidka uu galay. Waalidiintaada madaxa ooga shibaya eedaas in tallaabo laga qaado, ubadka la xakameeyo, la yidhaahdo qofkaa weyn ma cayn kartid, qofkaa weyn ilxun kuma fiiri kartid, qof waaweyn waa inaad kursiga ugu kacdaa, qofkaa weyn waa inaad soo dhaweysaa, qofkaa weyn waa inaad salaantaa. Waxaasoo dhan waa wax waalidiintana ay qayb ka qaadanayaan. Ciidanka booliis Soomaaliya wixii waalidiinta kasoo batay qaban doonaa insha Allah. AMISOM konteenara wataan, waa sax. AMISOM raashinkooda, adeegooda konteenaraa loogu geeyaa. Markii hadhow konteenarada laga soo gediyna waa la soo celiyaa, konteenarada meesha looma daayo. Marka AMISOM marnaba si konteenar uguma maarmaan. Wixii ay amay wax qaataan hadday idinku jiraan waa la dhoofina idinku jiraan.
Dekeda Muqdisho wixii galayana eeya baaro, baaritaana lagu sameeyaa, waa la xaqiijiyaa. Eelboorka sidoo kale, qofna dhagax Soomaaliyeed ama ciid Soomaaliyeed intuu rara ma qaadan karo. Taasna taasa idinkaga shaafinaa.
Horta afhayeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir ee Cabdifataax Aadan Xasan, horta aad baan waxaa weeye aan u leeyahay u bogaadinayaa. Shaqada aad hayso waa shaqo qaran, ummadda Soomaaliyeedna horta dhammaan horta waa ku wada taageersan yihiin. Keligaa ma aha, dhammaan ciidamada booliska, militariga, boolis militariyada dhammaan, yani waxaa weeye haddii ay noqdaan shacabka iyo dowladda cid u adeegayso, horta waxaan leeyahay waxaad haysaan shaqo aad iyo aad u adag. Ilaahay subxaana wa tacaala garab istaageeda ha idinku guuleeyo. Intaa markaan kaga tago, Cabdifataax su-aalaha yani habeen habeen wuxuu soo galaa live, uu yani soo qabsadaa habeen habeen. TikTok waxaa jirta uu iska soo qabsanayo, weliba la weydiiyo su-aalo public ah. Isaga laftirkiisa su-aalaha meesha laga weydiinayo iyo waxyaabaha uu usoo galayo liveka ma aha keliya. Dadka qaar waxaan arkayay qaar yani waxa weye u qaada dhigayo oo lahaayeen ninkan waay uu asaga intuu live usoo fuulo uu u jecel yahay, yani waxa weye in dadka ay yani su-aalo weydiiyaan. Su-aalo weliba qaar kamid ah markii la weydiiyena muxuu isku dhaafiyaa? Hadduuba ka jawaabayn, muxuu live usoo galayaa? Sida haddeertaan asaga yani maadaama uu yahay afhayeen, yani taliye ciidamada booliska ah maadaama uu yahay, dadka qaar waxay weydiin karaan keliya yani circulationka, yani waxaa la halmaala ciidamada booliska. Sidoo kale militariga mararka qaar waxbaa laga weydiin karaa haddii ay noqdaan ugu yani waxaa weeye muxuu ahaye kuwa ciidamada kale kala duwan ama guutooyinka kale waxbaa laga weydiin karaa. Adiga wax shaqa ciidan ku saabsan waxbaa laga weydiin karaa. Laakiin haddii ay noqoto duqa magaalada gobolka Banaadir, haddii ay noqoto muxuu ahaaye guddoomiye ama guddoomiye waaxeed, ama hadduu u noqdo muxuu ahaaye taliye kale, waxaa weeye maanta yani waxaa weye maamul goboleed yani waxaa kale ka tirsan, in wax laga weydiiyaa mararka qaar inuu iska wareejiyaa uu yidhaahdaa aniga su-aalaha noocaan oo kale ah waxaa idinkaga jawaabayaa keliya inta yani aniga aan ka aqaano, inuu ku dhaho yani qalad kuma laha. Dadka waxay u arkaan ninkan yani waxay kasoo qaadan inuu nebi oo kale u yahay. War ninka waa bini aadan oo kale, adigoo kale wey, xil baa loo dhiibay, mas-uuliyad buu gudanayaa. Midda kale, life uu soo gelayo ee welibo habeen walbo, yani waxaa weeye waxaan ka rabaa isbuuc walbo hal habeen uu kasoo gelayo oo weliba dadka uu waqti siinayo, shacabka midka caan iyo midaan caan ahayn soo qabto su-aale yani waxa halka ay ka weydiinayaan, macnaheedu maaha inuu micno darro usoo gelayo. Wuxuu usoo gelayaa aragtida shacabka iyo sidoo kale xaggey dowladnimada ka joogtaa shacabka. Yani shacabku ma yihiin kuwo maanta yani waxaa weeye 1900 sidii yani waxaa weye burburkii kadib wixii dhacay kun sagaal yani waxaa weye 1990 kadib, yani dalkii Soomaaliya ma isbedel baa yani waxaa weye haddeertaan laba shanta u sameynaya, cagaa xaguu la helaya, waxaasoo dhan yani waxaa weye hadhowti wuxuu qorayaa report ah in social media iyo shacabka yani waxaa weeye dalka gudihiis ku nool iyo kuwa banaankiis ku noolbo in dhammaan ay rabaan dowladnimo inay ka go-an tahay. Madaxdu mar walba waxay jecel yihiin laftirkooda markii caadaqaatinimadooda calooshood u shaqaystayaasha laga soo tago, kuwa yani waxaa weye daacadda waxay rabaan inay helaan shacab yani mar walbaba yani waxaa weye connected ku ah booliska iyo muxuu ahay ciidamada gaarka ay kala duwan iyo sidoo kale madaxda la shaqeynayaan. Kiiska Siid Cali aa soo haray. Kiiska Siid Cali ninka horta wax laga weydiiyo ani horta kolley waxaan u arkaa qalad, sababtoo ah kiiska Siid Cali maxkamad baa xukuntay, maxkamad baa waxaa weeye laga rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda andhehe ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ninka waxaa weeye ah ayaa laga rabaa in wax laga weydiiyo su-aal la yiraahdo ninkii aad xukunta xaguu ku dambeeya, maxaa loo toogan laaya, sababta uu kaga duway Siid Cali kiiskiisa kiisas kale waa maxay, in la weydiiyaa la rabaa. Mida kale waa sax, qalinka ugu dambeeya ee saxiixa ugu dambeeyo mar walba waxaa saxiixo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana la rabaa in shacabku ay weydiiyaan. Mas-uuliyadda hala kala qaado. Su-aalaha mararka qaar waxaa weye dadka intay weydiiyaan uu iska wareejinaya, qaladna ay u fahmayaan, ayadan waxaan dhihi lahaa sidoo kale yani waxaa weeye ma aha sida saxan ee weliba dadka qaar ay kala dullaceen. Muuqaalka inaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meelero gaarsiin.